Asalaamu calaykum. Cumar bin Khadaab, khaliifkii labaad ee Islaamka, mid ka mid ah 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey, sidoo kalena ahaa nin aad u xigmado badan. Halkan waxaan kugula wadaagayaa xigmadihii Cumar bin Khadaab. Wanaajiya waxa aad niyadiinna ku haysaan, waxaa hagaagaya waxa aad odhanaysaan. Muslimiintu waxaan nahay kuwo Alla la doonay ciisi iyo sharaf. Waxaanu nahay qole Alla ku ciiseeyey diinta darteed. Haddaannu ka tagna diintana, Alla waa uuna dulaynayaa. Haddii mashquulku yahay dadaal, ogow firaaqun waa fasahaad. Qofka uu bato qosolkiisa, waxaa yaraada haybadiisa. Qofka hadalkiisu batana, waxaa bata xanaaqiisa. Qofka uu xanaaqiisu batana, waxaa yaraada xishoodkiisa. Qofka uu xishoodkiisu yaraadana, waxaa la waayaa waracnimadiisa. Qofka waracnimadiisa la waayana, waxaa dhinta qalbigiisa. Muslimiintu kagama adkaanin cadowgooda tiro iyo tabar, waxa aad kaga guulaysateen diinta darteed. Haddii ay isla ekaadaan dembiyadiinna iyo dembiyada cadowgiinna, ogaada guusha iyagaa leh. Haddaad aragto qof dayacaya salaada, ogow wixii ka soo haray ayuu uga dayacid badan yahay. Kuwa ku hamiya xumaanta balse aanan samayn waa kuwa quluubtoodu Alla uu ku imtixaanay taqwada, waxayna leeyihiin dembi dhaaf iyo abaalgud weyn. Waxaan la yaabaa qofka shaki gelinaya Alle isagoo arkaya abuurkiisa. Waxaan la yaabaa kan hilmaamaya geerida isagoo la kulmaya geerida. Waxaan la yaabaa kan inkiraya soo saaridda dambe isagoo arkaya abuuristii hore. Waxaan la yaabaa kan camiraya daaraha adduunyo oo hilmaamaya daarta aakhiro. Waxaan la yaabaa kan iskibriya xilli uu shalay ahaa dhibic, berrina uu noqon doono qolfoof. Qofka qarsada sirtiisa, isaga ayay arrintiisu gacantiisa ku jirtaa. Xoolo kasbashada daynta ku jirtaay waxay ka wanaagsan tahay wax weydiisashada dadka. Xigmaddu ma aha wax ku yimaada da'da, ee waa wax uu Alla siiya cidda uu doono. Inaad keligaa noqoto waxay kaa ilaalinaysaa dadka xunxun, laakiin inaad saaxiibo dhab ah yeelato waxay ka wanaagsan tahay in aad keligaa noqoto. Ilaahay isxasuusiya, waayo waa dawo. Dadka ha isxasuusinina, waayo waa cudur. La qabso nolosha adag, maxaa yeelay raaxadu ma ahana mid sii jiraysa. Weligay kama qoomamayn aamusnaantayda, hadalkayga marar badan ayaan ka qoomameeyey. Kan aan dadka ugu jeclahay waa ka ii tilmaama ceebahayga. La fadhiiso kuwa Allah jecel, waayo taasi waxay iftiimisaa maskaxda. Waxa aan jeclaan lahaa in aad ogaato waxa aan qalbiga kuugu hayo, laakiin ma jirto waddo aad ku ogaan karto oo aan ahayn ficilkayga. Mararka qaarkood dadka leh taariikhda ugu xun ayaa samayn kara mustaqbalka ugu fiican. Wax yar oo naxariis ah ayaa ka ron wax badan oo dulmi ah. Dulqaadku waa shayga ugu caafimaadka badan noloshan. Ilaahay waxa uu jecel yahay dhexdhexaadnimada, waxa uuna neceb yahay xaddhaafka. Dembigoo laga taga ayaa ka khayr badan towbadoo loo degdego. Adduunyada indhahaada ku hay, qalbigaadana ka jeedi, iskana ilaali inaad u halaagsanto sidii ay u halaagsameen kuwii kaa horreeyey. Wanaagga ay leedahay towbadu waa aqoonsashada dembiga. Wanaagga camalkaaga waa iska diididda iscajabinta, isla weynida. Wanaagga shukrigana waa garashada gaabiskaada. Haddii faqrigu ahaan lahaa nin, qoorta ayaan ka jari lahaa. Samirku waa tiirka iimaanka. Si fudud u noolow, maxaa yeelay dhammaan arrimuhu waxay ku xidhan yihiin qadarka Eebbe. Wixii aan laguu qorin weligaa heli maysid, wixii laguu qorayna waayi maysid. Sida ugu wanaagsan ee qof looga adkaan karo waa inaad ka akhlaaq wanaagsan tahay. Ma kala jecli in aan noqdo taajir ama faqiir, maxaa yeelay ma garanayo midka ii khayr badan. Wabillaahi towfiiq.